Soo dhawaada maanta iyo Kismaayaan idiin wadaa. Waxaas aa arkaysiin oo ciidana oo tuutaha wata oo dhaantada isla helaya. Horta nin cayaar tumi yaqaan oo dhaanta tumi yaqaan haddaa aragti, waa nin Ogaadeena. Waxaas Kismaayo ka dhacda maanta waa ciidankii Axmed Madoobe. Waxay u faysteynayeen iyo waxay u dabaaldegayeen anigu ma sheegi karo, laakiin qalqigaas ciidanka ah oo lasii waardiyeynayo, difaac loogu sii jiro oo ayaka amnigooda la sugayo, Axmed Maxamed Islaamaa samaystay. Wax laga qaban karo, wax laga qaban karo Axmed Maxamed Islaan iyo gobolkaas Jubbada, wax laga qaban karo ma jiraan intaa inaba. War share gareey barnaamijkan. Aawo nimankii Laandheero Ogaadeen iyo wixii ku mowqifoo dhan, Soomaaliya o dhan share gareeye. Anugu waxbaan iftiimiyaa. Axmed Maxamed Islaan kama soo horjeeda. Horta waa nin abtigay, inaan difaaca maahanana kana soo horjeesan maayo. Haddaan sheegaya hana isaga fadhiyo Soomaaliya oo dhanba, ninaa isaga fadhiya, ninaa maamulanaya. Hal shaksiyaa wuxuu raba iska samaysanaya. Qabriyadee lasoo qoda ajakiskaa ogeydeen oo ninkii ugu qaalisanaa majaajilaystii majaajilayaasha Soomaaliyeed adduunka waxaan ugu jeclaa Ajakis iyo Sooraan, labada nin oo iga qoslisiisa, weliba siiba Sooraan, Allah u naxariista labaduba, Ilaah u naxariisto. Labada nin oo maaragtay iga qoslisiisa markii aan xoogaa fakero waa labadaas ninay ahayd. Alla soo qoda qabrigiisii, 1 malyanuu joogaa, dhulkuu ku duugan yahay, asagu uma qalmo. Ilaahan kugu dhaari garanay annaku Ajakis in lasoo qofo, laakiin qofka bini aadamka Ilaahay sameeyo adduunka ka dhintay wax ka qaalisan ma garanaya anugu. Adduunyo la cunaaya, laakiin ka qaalisanaad waa aragna. Nin walbo intuu saas yeelay, Axmed Maxaa Islaam xoog ha isaga haysta Kismaayo, xooggiisa ha ku haysta, ciidankiisa ha ku dhista. Nimankaas abtiyaasha ogaadeen malayga sida loo cuno bartay, caryaa badda ka kiciye, caryaa badda ka kiciye, car Ogaadeen malay cunidiisa barta, badda ka kiciye. Abtiyaal cuna, badsada, ilbaxa, dhaantadan iyo waxaan iyo dirgaxda damiyaana idin haa. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud oo Ogaadeen la heshiiyey, laakiin Axmed Maxamed Islaan siyaasadiisu waa u gooni. Waa aragta Xasan Sheekh markuu Kismaayo taga laandheeru ka yahay, markuu Kismaayo taga laandheeru ka yahay, markuu meel walba taga laandheeru ka yahay. Itoobiyana hadda Ogaadeenaa ka dhameeyey inuu Axmed ninkaan la yidhahda Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan oo shir wada qarsoodiyo weliba galaan oo waxay ka heshiisiinayaan loo soo bandhigi waayo. Farmaajaan ku qabsana, Farmaajay ahayd waxaan ku qabsanay heshiisyadaas soo geshid, u sheeg dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh oo iska ilaali, wallaahi waa bartii kale oo kasii fashilmi lahayd. Iska ilaali waxaa ummadda Soomaaliyeed heshiiska usoo gelaysid soo bandhig. Waxay Etoobiya nagu haweysato, badaha naga ku haweysatay oo dhulkanaga looga celinaya waa heshiisyadii Farmaajo la galo qarsoodida ahaa uusan weli ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigin. Soo gabagabee ciidankaas dirgaxda ku haya oo tirada badan oo arkaysiin qalqiga ah. Axmed Maxaa Islaam ciidankiisii wey halkay ku nool yihiin isweydiinaysaa soo maaha? Intaas boqolaal ka mida iyo kumanaan ka mida iyo guutooyin ka midana gwaardiyay sii hayaan, khawaarijtii la dagaalayaan, duurkeena joogaan. Yaa wax ka qaban kara Axmed Maxaa Islaam? Marka nin baryey oo in adeeruu yiri oo hoos galay oo u gurguurtay oo in adeeruu yidhaahda maahane, wallaahi baan waxba lagama qaban karin iyo iskiisoo meeshaas u naca maahane, waxba lagama qaban karo. Waa nin isuba ninka dhutinaya ciidanuu dhistay, waa nin isuba. Abtigay waxaan ku idhi hadda ka hora wuxuu yiri la yidhi Habar Gidir xilmaa sii sidaa le Kismaayo way degantahe, rag badanaana meesha ka degane. So wuxuu yiri ale anoo jiifa ay daba gedinayaan, anoo jiifa ay daba gedinayaan. Abtiyo anaa wiilkaagii on ku daba gedinaya, meeshaan iga wado, xil isi. Oo Axmed Maxaa Islaam war fariintaan ii gaarsiiyey, anaa wiilkaagii kuma dabagedinaye, kuwa ku dabagedin lahaan anaa kaa dhicinaya, xil isii. Nin dhacayo uma ekida ciidankaas ninka haystaatee dowladda Soomaaliya waa adaa yeelan doona. Xil isii abti, xil fiican abti iisoo magacow, meeshaana iga wad qurbaha. Hadba nisaan ugu ciishoonaya aniga dhamma aan ku duqoobi rabo, iga wad abti macaan. Hadba Xasan Sheekh iga xanaajinaya anoo taageersan oo qalbigayga iyo hankayga iyo dhiiggayga iyo xaraaradeyda dhammaa ay raacday oo 100% aana waxba isma kala reeba anugu la socda. Aan waxaan arka waxyaala qaldan, dad shacab oo la kicinayo 30 sano ilmahooda say u biilanayeen Ilaahay ogaa oo naf haysay. Baa waxaan arkay dholo laga kicinayo, meelo laga kicinayo, magaaladii oo dhan oo isheeg oo madaxweynaha qabiilkiisii jufadiisii hoose wada dhahaya oo gardarro ku wada hadlaya arko, maydiyadii iyo wix dhammaa qabsaday, madaaloo dhaaranaya arka oo gobolka Banaadir haysta oo qabyaaladu wadaan arka. War adeer macaano, marka aniga oo kasoo hadla Facebook seen u aamusaa? Marka baash waa rag walaalaha, way xisaabtamaan, waa la xisaabtamaan. Walaala waa qaldantiin, iga jooga haddaa garan weydeen. Ha la dagaalaan weliba kusii daraya anigu, ha la isla dhaco, dadku waa la kala celin la'aya, ha laissoo bartaan kusii daraya weliba wallaahi. Laakiin anu raalli kamay, nin odayaana in la isdagaalaan raalli kamay.
In waxaan waday aniga olo olo, waxaan wada Hawiye ugu xoroobaya Khawaariij, laakiin uma jeedaan mana u arkaan. Raggii ugu miisaanka cuslaa oo Khawaariijta xorayn lahaa oo dhallinyaradii saraakiisha oo dhanna waa lagu horlaayay. Ku daba dhiman maayo. Marka Xasan Sheikh oo markii ciidanka meel loo diraba dhahaya xaafadahoodii iyo guryahoodii ha laga kiciyo, meesha ha laga cayrsho, oo ciidankiina ku wada dhimanayaan duurka. Anigu macnaha waxaan ku garab istaaga ma aqaano. Cad iyo Camaaro iyo meer jeexjeex wuxuu ku dhimanaya saraakiisha sacada ee ahaa qaarkood ahaayeen. Waxaa laga dabkicinayana waxay ahayd meesha la yidhaahdo ii sheegeen dabdamiskay ahayd. Aadaan uga xumahay, ma soo dhaweynaya anigu Suulnooge iyo Xasan Tuure iyo Shaah Macabe iyo Farxaan Qaroole iyo Shataqey, rag ka qaalisanaa oo Hawiyaha oo saraakiilah oo le'day ma garanayo anigu. Raggaasoo dhan mishinay ku wada dhinteen. Nin maanta moogna ma jiro, nin arki waayana ma jiro, nin kastana wuu ogyahay. Marka maxaan ku taageeraa dad wada foorara? Ma la islaynayaa? Ma heshiis lagu jiraa? Xasan Sheekh Maxamuud ninkii hoteelka ku xabadayay, Hotel Maa'ida xabadda kula dhacay oo baabuurtii xabaduhu aysan karin oo bullet proofka ahaa oo Sheekh Shariif darawleentiisii laayey ayuu taliyo ciidan ku-xigeen ciidamada lugta ka dhiga. Dayaxu ahaa ninkii Gorgor wata habeenkii Hotel Maa'ida lagu weeraray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif darawleentoodiina la laayey. Wuxuu ahaa Dayax beebayaasha ninkii amrayo Gorgor amraya Dayaxu ahaa. Ninkii inta Talyaani looga yeera isagoo cararay Kismaayo markii uu Farmaajo dhacay Kismaayo inta looga yeera waxaa laga dhigay, ii sheeg, taliyaha ciidamada lugta. Hadda dhagartiina way socotaa. Aadaan uga xumaa waxaasaa la arki lahayo, waana ka xumaha anigu, laakiin anigu caddaynaan hayaa. Ilaahay wuxuu igu ogyahay caddayn hayaa. Ilaahay wuxuu igu ogyahay galabta caddaynaan hayaa. Waxyaalaha isla celin waayey oo la ciishooday ka mid tah oo Xasan Sheekh uga hor imaanayo caddaynaan hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Suulnugo codkiisaan hayaa oo dhahaya anaa halis ku jira, rag gorgor gorgorahana halis i gelinaya. Haddaan codkaas keeni waayana nin Ilaahay ka furtaana aan keeni waayo, USB igu jira, waa meelu igu jira, waa kaydsanayaa. Rag qaymagalhan ula tegayaa, jeneraalahan ula tegi doonaa mustaqbalka. Haddaan keeni waayo Ilaahay nin ka dheeraadana halisaan ku jiraa. Aakhirka dambena in la dila raggii meeshii lagu dila joogaa iisoo sheegay ama helaba oo la kulmaba sida loo mishima raggii ka warqabaa xataa aan la kulma. Aadaan uga xumaa waxyaalaha dhacaya. Waan idin salaamaya, waan idin jeclahay. Share gareeya barnaamijkan, pageka follow soo dhaho, YouTube-kana subscribe soo dhaho, Xil Guntadana garabkiisa soo istaag.